Waa madal kulmise qeybaha kala duwan ee bulshada muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka indheer garadka u ah bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro, qeybaha bulshada. Waxay halkan ay u joogeen ka qaybgalka xaflad ballaaran oo ay soo abaabuleen bahda horumarinta qoyska ee Guryasamo, taasi oo ku aadan weyneynta habka tarjumidda cutubka 30aad ee Qur-aanka Kariimka ee Juscama oo loo tarjumay af Soomaali, kaasi oo door uu ku lahaa Sheekh Maxamed Xirsi Guuleed. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Cabdinaasir Yuusuf Maxamuud oo wakiil ka ahaa qoraaga Maxamed Xirsi Guuleed, waxuuna ka hadlay taariikh nololeedkiisa, kaalinta ku aadan qorista suugaanta, tarjumidda iyo qeybaha kale ee hal abuurka.
Magaciisa oo saddexan waa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, waa naaniistiisa. Walaalkeen wuxuu qoray 16 buug oo isugu jira siyaasad, suugaan, diin iyo sheekooyin kale. Wuxuu tarjumay 23 buug oo caruureed, asalkooduna u ahaa af Swedish. Wuxuu alifay saddex riwaayadood. Wuxuu tiriyey 70 maanso. Waxbarashadiisa waa heer jaamacadeed. Wuxuu ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxbarashada kale ee uu Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir uu leeyahay waa xeernimo xagga diinta Islaamka, siiba tafsiirka Qur-aanka iyo labada saxiix, luqadda Carabiga iyo fiqiga.
Culammada Soomaaliyeed qaybtooda indheer garadka oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Xasan Waajidi, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa si wada jir ah waxa ay uga hadleen halkaasi, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in la barto habka barashada Qur-aanka Kariimka ee xifdinta iyo weliba tafsiirinta, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in kaalin weyn ay ka qaataan habka sida saxda ah ee Qur-aanka Kariimka barashada iyo tafsiirinta intaba.
Qur-aankana maanta dagaal baa lagu hayaa. Laba dagaal baa Qur-aanka lagu hayaa. Dagaal waxaa weeye dagaalka Qur-aanka sida khaldan loo fasirayo, dadka lagu gaalaysiinayo, dhiigga lagu bannaysanayo, xoolahooda lagu baadahaya, Qur-aankoo la baabi'inaya weeye. Kale waxaa weeyaan Qur-aanka lagula dagaalamayo heeso lagula dagaalamayo oo la leeyahay wacyigelinta fanaaniinta qaabilsan baa la yidhi, wacyigelinta fanaaniinta qaabilsan, wacyigelinta culummada iyo Qur-aanka iyo xadiidka qaabilsan.
Maybaa intuun ku mahadnagfaday walaalahay Guryasamo oo runtii wanaag badan ummadda u muujiya aman dacwada laku mashquuli oo dad badan saaxada ku mashquulan, dhallinyaradan hata habati oo diinta Ilaahay faafiyahayaan oo horumar deersiyahayaan. Jazaahum Allahu khayr. Bal ana shakhsiyan ma inka mahadnagay Guryasama, dadka hogaamiyo iyo mas-uuliyiinteeda dhanba, hadal jeedinta inka badanayti.
Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay mucjisooyinkii hore ee nabiyada loo soo dhiibi jiray. Nabiga markii mucjisadiisa nabigu uu dhinto way la dhiman jirtay. Ushii Nabi Muuse, xilligii Nabi Muuse ugu dambeysay, laakiin Qur-aankeenna oo nabiga sal alla alay slam lagu soo dejiyey waa ka hadda linoo akrinaayo. Marka waa fursad ha laga faa'iidaysto. Juscamo oo af Soomaali lagu soo turjumayna guri walba haddii uu tago isbeddel inuu ka muuqdo guryahaas ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
Madashan quruxda badan oo ay soo abaabuleen bahda horumarinta qoyska ee Guryasamo oo door weyn kaga jira bulshada dhinaca wacyigelinta ayaa waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in dib loogu laabto in la barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka, si wax badan oo macaan oo ay diinta Islaamka nafarayso loo qaato, waxa ay naga reebaysana laga haro.
Inaan diinta dib ugu noqonaa waa inaan kutaabada akhrisanaa. Haddii aysan fisraadda la aqoonin, maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin juskii ugu horeeyaan taagannahay oo lasoo bandhigay, la qeybin doono, qof walbana ay gaari doonto. 30-ka jusna sidoo kale aan rajaynayaa. Af Soomaaliga in kor loo qaado waa ahmiyad gaar ah, sababtoo afkeena hooyo wuu dhintay, ma hayno afka gaar afkeena hooyo. Haddaad aragtid booraa meel la dhejinaa, awalan Ingiriis waay, xataa Carabiga ma aha. Marka isku daya inaan afkeena Soomaaligaan kor u qaadno, inaan kutaabada lasoo fasiray aan akhrisano, aanu ku camalfalno.
Madashan oo wejiyo kala duwan ay ka soo muuqdeen ayaa ku soo afmeerantay jawigii loogu talagalay. Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.